Iminka laga sameeyaa waa waxaan dhaqankana ku wanaagsanayn, islaamnimadana ku wanaagsanayn. Waxaan leeyahay iska daayaan dumarku.
Makeupku waa qurux. Hablahan waxaan kula talinayaa dhallinyarada inay ragga ku soo xidhan keliyaan.
Inamada guurdoonka waxaan ku uri maanta mustaqbal doonaya inay gabadh dhaqankeeda haysata, midabkeeda haysata oo quruxda waxaan kuuri kafaya inay si guursadaan.
Khiyaamo marna ma fiicna inaa baadad waaweyn xidhoon, makeup qurux badan marsado, hadhow toonana qof kale ku soo baxo.
Marka wax kastoo bedelaya ama doorinaya abuurka Alleh waa xaaraan.
Farshaxanka haweenka ayaa waxa uu qaybsamaa dhowr nooc. Haweenka ayaa waayadii hore waxay gacantooda ku sameyn jireen guryaha, kuwaasoon cidi ugu iman jirin. Magaala soogalka ayaa waxa uu bedelay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin isqurxinta haweenka, taasi oo ay markii hore isticmaali jireen shayo kooban. Iminka arrintu sidaasi way ka gedisan tahay. Waxyaabahii la isticmaali jiray markii hore ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabo ay garanayaan, waxaana ka mid ahaa indhakuusha, taasi oo iyagu ku samaysan jireen gacantooda. Isqurxinta wakhtiyadani ayaa waxay ka kooban tahay shayo badan. Haddaba magaalada Hargeysa oo aan warbixintan ka diyaarinay ayaa waxaa aada looga isticmaalaa haweenka ku nooli maykaabka. Waxaa jira goobo gaar ah oo lagu barto maykaabka, waxaana loo bartaa sida loo barto waxbarashooyinka kale. Faadumo waa mid ka mid ah mulkiilayaasha meherada Warsan, waana tan iyadoo noo sharaxaysa sida ay u baraan dumarka maykaabka.
Waxaan isiri sidee wax u iibisaa, sidee baana habluhu say ugu shaqaystaan amba ay u marsadaan, iyagu naftooda ugu marsadaan, dee isku filnaadaan. Marka iskuulka saasaan ku bilaabnay aniyo walaalahay. Aqalkaaga haddaad joogtid, ninkaaga u marso, xaafadaada u joog, just wax yaroo simple ah iska marso. Too much kan iyo ninkuna ha fahmo inaa qofkaa tahay. Ma qofna khiyaamo marna ma fiicna inaa baadad waaweyn xidhoon, makeup qurux badan marsado, hadhow toonana qof kale ku soo baxo. Laakiin makeupka sidaa kuma bedelo, qof fool xun ma qurux badnaysiinayo.
Waxaa kalaanu la kulannay mid ka mid ah dhallinyarada aaminsan inuu maykaabku yahay khiyaamo loo adeegsado marka ay dhallinyaradu u socoto sheekada ka horreysa guurka.
Keena horinta fodhaqda bay dhaqaaqi jireen. Imanka waxaan waa shaqo cusub, waxaan inoo soo baxday. Ray ahaantaydu waxa weeyaan dhaqankiisa hor haysto uu si bilaadinimo ku jirto qofka u dhaqmo, waayo de waxaa arkaysaa imanka inaan afka cas, sanka madow, maxay libis, xan kale, xan kale, sanka maxay indho ku marsatay. Marka aniga lama wanaagsanayn.
Afnaan waxay ka mid tahay hablaha marsada maykaabka, isla markaana ku qanacsan inuu yahay qurux soo jiidasho leh.
Dadka hore waxay aaminsanaan jireen makeup iyo waxaa may aqoona. Dadkan dhallinyaradan dambe waxay jecel yihiin marsadaan makeupka oo isku qurxiyaan. Makeupkuna waxaan aaminsanayaa anigu Afnaan ahaan inuu qurux yahay. Makeup dhammaystiran anigu mar walba waan jecelahay inaan makeupka marsado iskuna qurxiyo.
Isqurxintii hore ayay tani aada uga gedisan tahay. Marka aad la sheekaysato hooyooyinkii hore ayaa waxay sheegayaan inay aada uga fiicnay toodii, taasi oo ay marsan jireen waxyaabo dabiici ah, isla markaana aan lasoo qasacadaynin. Waa tan hooyo Kansi oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa, isla markaa iyaduna sharaxaysa rayigeeda ku aadan maykaabka.
Dhalinyarada iminka joogta waxyaabahay ismariyaan ee maykaabka, dhaqankii dumarka Soomaaliyeed hore waxaan iminka laga sameeyaa waa waxaan dhaqankana ku wanaagsanayn, islaamnimadana ku wanaagsanayn. Waxaan leeyahay iska daayaan dumarku.
Sheekh Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Rakuub oo ka mid ah culimada Somaliland ayaanu wax ka weydiinay waxay diinta suuban ee Islaamku ka qabto maykaabka iyo isqurxinta haweenka.
Qurxin iyo ishagaajin shareecadu ma diidin. Make upka marka loo soo noqdo, aynu soo noqono su-aasheenna, haddii aanay skinkii la bedelayn, haddii aanay jidhkii dhibaato u keenayn, haddii aanay khiyaamo ku jirin, wax dhibaato ahi isqurxintaa kuma jirto. Laakiin make upku sidiisa shareecada Islaamku uma xaaraantinimin.
Maykaabka ayaa waxaa sameeya shirkado soo saara noocyada uu ka kooban yahay. Shirkadahaasi ayaa waxay ku yaalaan wadamada horumaray. Markaa siyaabaha uu kusoo gaadho Somaliland ayaa waxa weeye siyaabo ganacsi. Hodan Siciid, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.